Maalinimadii shalay toole ahayd, aqalka Maraykanka ee Koongareesku waxa uu ansixiyey sharci muhiim u ah jiritaanka dowladnimada Somaliland, sidoo kalena albaabka dhanka ictiraaf raadinta wax badan ka taraya. Waxaan dul istaagi doonaa, saaxiibayaal, islamarkaasina aan falanqayn doonaa ahmiyadda uu xeerkaasi Somaliland u leeyahay iyo saddexdii qodob ee dhardhaarka u ahaa ee uu ka koobnaa, saddexdaasi oo ah kuwo muhiim u ah jiritaanka dowladnimada Somaliland, islamarkaasina wax badan ka caawinaya dowladda Somaliland. Soo dhawaada, saaxiibayaal, halkani waa Dhigaal. Haddii ay tahay, saaxiib, markii koowaad aad soo booqato, hubi channelku inuu subscribe ku yahay, hana moogaan ee mar kasta ku xidhnow. Soo dhow. Maalinimadii shalay toole ahayd waxa uu aqalka odayaasha ee Koongareesku ansixiyeen sharciga wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanku leedahay, kaasi oo wax ka bedelis iyo kaabis lagu sameynayo hanaanka siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Sharcigaasi qodobo badan ayaa uu ka koobnaa, islamarkaasina qodob gaar ah ayaa si gaara u khuseeyey Somaliland, Soomaaliya iyo sidoo kale mandaqada Geeska Afrika. Waxaana ugu muhiimsanaa in dowladda Maraykanku ay kala saarto siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale arrimaha dibadda, islamarkaasina aanay ula macaamilin si isku mid ah oo hore loo yaqaanay Single Somali Policy, ay meeshana ka saarto, daaqadana ka tuurto oo ay isticmaasho siyaasad ka duwan tii hore oo ah inay Somaliland sideeda gaarka ah ula macaamisho, islamarkaasina u samayso daaqad gooni ay kala xisaabtanto Somaliland. Saddexda qodob ee muhiimka ah waxaa kow ka ah qodobka maalgashiga ganacsatayaasha Maraykanka ee ku sugan gudaha dalka Maraykanku. Haddii ay doonaan inay Somaliland maalgashadaan, waa in xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale dowladda Maraykanku ay si wada jira uga shaqeeyaan arrimaha ganacsiga ama sidoo kale loo yaqaano investmentiga, oo muwaadiniinta Maraykanka loo sahlaa sharciyo cusub oo iyaga Somaliland keli ah awood u siinaya inay ku maalgashadaan. Dhanka qodobka labaad waa socdaalka. Socdaalku waxa uu ka mid yahay meelaha ugu badan ee Somaliland inta badan ay kula jirto dhiiqada cagaha, taasi oo ah in guud ahaanba la calaamadiyo oo la sheego in Soomaaliya si guud ay u tahay khatar. Dalkii Soomaaliya laisku odhan jiray ee 60kii midoobay gebi ahaantiiba uu yahay mid khatar ah oo muwaadiniinta Maraykanka looga digayo ama sidoo kale kuwa reer galbeedka ah looga digayo inay gudaha magaalooyinkaasi tagaan, oo aanay jirin sharci rasmi ah oo kala xadeynaya labada dhinac, islamarkaasna u aqoonsanaya dadyo kala duwan, maadaama 30 sano ka hor ay Somaliland iyo Soomaaliya iskugu dambeysay inay hal nidaam iyo hal maamul yeeshaan. Qodobkaasi ayaa waxaa la sheegay inuu wax weyn ka caawinayo in dad badan oo dalxiisayaal reer galbeed ah, gaar ahaan kuwa Maraykanka ah, ay yimaadaan gudaha Somaliland, islamarkaasina ay ku tamashleeyaan meelaha muhiimka u ah goobaha dalxiiska ee Somaliland, ee sida dekeda Berbera iyo weliba sidoo kale Laasgeel, oo ah goobaha inta badan ilqabati kale ee dalxiisayaashu tagaan. Qodobkaasi ayaa u muuqda mid Somaliland fursad kale u abuuraya oo ay dadku ku baran karaan, dadka ajaanibta ahna gudaha Somaliland ku iman karaan, socdaalkooda iyo amnigoodana ay si rasmi ah dowladda Maraykanka ugu wargelinayso dhaqdhaqaaq kasta oo kasoo cusboonaada gudaha Somaliland. Qodobka saddexaad waxa weeye in gudaha magaalada Hargeysa ay xafiis ka furato laanta arrimaha dibadda ee dalka Maraykanku. Markii hore maxaa dhici jiray? Maxaa la samayn jiray? Halkee ayaa uu xafiiskaasi ku yaal? Sida saxda ah, safaaradda fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa si toosa u tegi jirtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kuwaasi oo kulamo la qaadan jiray madaxda Somaliland ee xilligaasi joogtay, hadduu Biix yahay iyo hadduu Cabdiraxmaan Cirro hadda joogaba yahay, kuwaasi oo halkaasi ay inta badan xoogaa kula qaadan jireen. Islamarkaasina shacabka Somaliland aad bay u dhibsan jireen safiir Soomaaliya ah inuu yimaado Hargeysa, loona arko qaybo ka mid ah dhulkii Soomaaliya ee laysku odhan jiray oo uu tegey. Haddaba arrintaasi gebi ahaanba daaqadda ayay si toosa uga baxday. Maraykankuna magaalada Hargeysa xafiis gaar ah wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanku og tahay ayuu ka samaysanayaa, taasi oo u muuqata in Somaliland halkaasi ay wax badan ka faa'idi doonto oo xafiis gaar oo ah danaheeda ka shaqeeya, sida dowladda Ingiriisku ay magaalada Hargeysa ugu leedahay, laga furi doono, taasi oo dabcan ah tallaabo kale oo Somaliland albaabka u furaysa, islamarkaasina muujinaysa in dowladda Maraykanku ay hadda diyaar u tahay inay Somaliland wax la qabsato. Saddexdaasi qodob ayaa ugu muhiimsanaa mowduuca dhan ee xambaarsanaa xeerkaasi Koongareeska dalka Maraykanku ansixiyey. Haddaba wasaaradaha Somaliland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo mas-uuliyiinta arrimaha Somaliland khuseeya ee dhan ayaa hambeliyey, islamarkaasina soo dhoweeyey, kuwaasi oo sheegay in Somaliland ay hadda muhiim u tahay iskaashi dhexmara dowladda Maraykanka iyo weliba sidoo kale xukuumadda Somaliland. Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey dalka Maraykanka waxaa u socday wadahadallo dhowr ah, kuwaasi oo dowladda Imaaraadka Carabta ay qayb ka tahay, islamarkaasina wufuud tira beel ah ay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland tiraba dhowr goor tageen, islamarkaasina xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro iyo mas-uuliyiin sare oo ka tirsan is arkeen, la wada hadlay, wadahadalna u socdo. Sidoo kale xildhibaan Ted Cruz oo ka mid ah xildhibaanada saameynta leh ee dalka Maraykanka oo gobolka Texas laga soo doorto ayaa sheegay in.
Inuu isagu dabada ka riixayo, islamarkaasina uu si weyn dowladda Maraykanka iyo hogaanka dalka Maraykanka ee Trump, oo ay yihiin ay saaxiibo yihiin oo ay isla soo jabhadeeyeen xataa doorashadii 2016-kii kula tartamay gudaha xisbigooda, in uu ka codsanayo inuu aqoonsado Somaliland. Haddaba ninkan laftarkiisa shalay tole waxaa la kulmay Wasiir Cali Balcad oo ah xogeyaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, kaasi oo kala hadlay arrimo muhiim ah sida uu sheegay. Laakiin kulankaasi xogo badan ayaa hadda laga helayaa oo ka duwan sida uu Cali Balcad sheegay, kuwaasi oo sheegaya in gebi ahaanba ay ku fashilmeen kulankaasi. Ted Cruzna uu runta ka saaray wejiga, islamarkaasina si cad u sheegay in dowladda Maraykanka iyo sidoo kale uu xisbigiisuba ka shaqeynayaan aqoonsiga Somaliland. Gabadha iyaduna lagu magacaabo Ayaan Xirsi oo ka mid ah shakhsiyaadka sida xun loo neceb yahay ee dadka Soomaaliduna aad ku yaqaanaan, laakiin sidaa kooxaha xagjirka ah ka agdhow Trump, ayaa ugu baaqday dowladda Maraykanka inay ictiraafto Somaliland una aragto dal ka duwan Soomaaliya, sameeyey hanaanka dimuqraadiyadda, doorasho qof iyo cod ah, sidoo kalena nabad ah. Dhammaan baaqidaasi oo dhan oo kala duwan dhammaantood waxay tilmaamayaan inay Somaliland hadda haysto fursad ka duwan tii hore oo u muuqata inay si weyn hadda wax badan uga dibalayso wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo hadda dhaqaaqe ugu badan ka wada. Mas-uuliyiin kale oo reer Somaliland ah oo uu ku jiro la taliyaha dhanka arrimaha dibadda ee xukuumadda Ciro ama Cabdiraxmaan Ciro laftarkiisa ayaa hadda ku sugan dalka Maraykanka, isagoo ku wehelinaya Bashiir Goth oo ah shakhsiga ugu sarreeya Somaliland dhanka diblomaasiyadda, oo ah shakhsi si weyn inta badan u dhaqaajiya arrimahaasi oo si weyn ugu dhoondolola dhaqaaqyada ugu dambeeya ee ka socda Somaliland iyo Maraykanka. Maraykanku maxay tahay sababta uu xilligan u danaynayo dalka Somaliland, islamarkaasina uu Somaliland u arko meel muhiim ah oo kusoo celin karta saameynta Geeska Afrika? Guud ahaanba Maraykanka waxaa lagaga awood ronaatay saameyntiisa Geeska Afrika, oo hadda dalka Shiinaha ayaa kaga saameyn badan gudaha Geeska Afrika. Kenya mashaariic badan iyo dhaqaale badan ayaa uu ka fuliyey, sidoo kalena goobaha muhiimka ah ee dhaqaalayaasha ama sidoo kale kaabaha dhaqaalaha ayaa uu la wareegay. Dalka Jabuuti saldhigga ugu weyn ee Shiinuhu ku leeyahay goob ka baxsan dalkiisa ayaa ku leeyahay dalka Jabuuti, taasi oo saldhigga Maraykanka ka dhigaysa mid laga soo fogeeyo dalkaasi Jabuuti, iyadoo Maraykanku dhowaan ay tageen magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, halkaasina mas-uuliyiin Trabela ay soo indheindheeyeen ahmiyadda ay Somaliland u leedahay inuu saldhiggan oo aanay isku cusbayn uu usoo wareego. Dowladda Maraykanku dhan kasta waxay ka dareemaysaa caqabad iyo sidoo kale saameynteeda oo Geeska Afrika hoos uga dhacaysa. Dowladda federaalka Soomaaliyana hadalkeeda aan sheegin, oo waxaa meesha ka baxayba gebi ahaanba iskaashigii dhanka ammaanka, iyada oo dowladda Maraykanku hadda laga yaabo inay dhowaan goosato lacagihii kala duwanaa ay ku bixin jirtay amniga Soomaaliya, taasi oo u muuqata in Somaliland iyo Maraykanku ay isqaadan karaan marka la eego dhanka muhiimka arrimaha inta badan. Laakiin waxaa jira dacaayado badan oo laga faafiyo aqoonsiga Somaliland, oo ay ka mid tahay arrinta la xidhiidha in qaxoontiga Falastiiniyiinta ay ku dibalayso Somaliland ictiraaf, taasi oo dhowr goor wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Somaliland ay sheegtay inaan waxba ka jirin oo ay baahisay in ay gebi ahaanba warkaasi aanu ahayn war jira. Sidoo kale warbaahinta laga leeyahay dalka Qatar ayaa iyadu inta badan arrintan foostada ah dabada ka riixaysa oo Somaliland rabta inay ku shaambadayso goob ku dabalanaysa aqoonsi dad muslimiin ah oo laga soo barakiciyo dhulkooda ama sidoo kale deegaankooda inay Somaliland rabto inay aqoonsi ku dabalato. Isha ku hay saaxiib Dhigaal News. Haddii aad tahay qof ku cusubna, fadlan ku xidhnow si muuqaalkan iyo muuqaalo lamid ah u daawato.